Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida maanta aynu isugu nimi Cabdilaahi Fadal Iimaan, generaalkii ciidanka booliska, taliyihii guuda ciidamada booliska Somaliland oo geeriyooday, xaqii ku soo degay. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa naxariistiisa, waxaynu uga tacsiyeynaynaa ubadkii iyo ooriyihiisii iyo faamiligiisii, qaraabadii iyo halkiisii, dhammaantood reer Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka ee booliska meel kasta ay joogaan, dhammaan dadka reer Somaliland baynu uga tacsiyeynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way la kulmaysaa mowtka oo Ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Qof waliba maalin baa xaq ku soo degayaa, maalintii uun bay noqotay u qorayd. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa, inana waxaynu ku wacyi qaadanaynaa qof waliba inay maalintiisii tahay. Cabdilaahi qof aanu soo wada shaqaynay oo nin ka soo shaqeeyey ciidamada heerarkeeda kala duwan, waqti dheer iyo sanawaad badan aanu wada shaqaynay buu ahaa. Maantase waa xijaabtay oo Ilaahay subxana wataala xaqii buu kusoo dejiyey. Wuxuu inooga baahan yahay naxariis aynu dalabno iyo tacsi aynu ka tacsiyeyno oo la qaybsano murugada ahalka iyo qaraabada iyo reer Somaliland iyo ciidamada booliska dhammaantood. Aad baa u mahadsantay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu u ducayno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiino. Marka Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa. Carruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiskabana si gaara baan uga sii tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariista Cabdilaahi. Wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey dalkan, gaar ahaan ciidanka booliska, gaar ahaan amniga qaranka wax badan ka qabtay, noloshiisiina ku dhammaystay ciidankaa oo maanta ka geeriyooday. Qof kastaana wuu geeriyoonayaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iimaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum.